Hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiinay balaasaaso maanta kolaan sayma tiriyaay. Waryaahe Buuni, horaan kuu sheegayoo dee ninkis googorad duruucaha dumarka madaxweynayaasha ayaa Dubay ka dalabtaa. Dubay waxaad ka dalabtaa gogoradaha iyo duruucday madaxda Somaliland xidhato dumarkoodu, sida aan warkaaga ku hayo. Waxaa nasiib darro ah oo ayaan darro ah khudbaddii khudbadahan dhegaystay. Khudbaddu nin ragi tiriyo, nin raga oo wax garanaya oo dood leh oo deeq leh oo dir leh, inuun dee nin raga ninkii garanaya, haddaad Arabta iyo haddaad Awalta iyo haddaad Isaaqta iyo haddaad Daaroodta iyo haddaad ninuuntay dee nin dee shaar iyo surwaalka iska sitaanigumaa sheegin. Laakiin haddii inuun khudbad ama hadal xigmad le la sheegayo, waana ayaan darro, waana nasiib darro markay Biic, markay Foosto Gobolo iyo Cabdilaahi Cukus oo kale ay sag taagaan uu Israa u jawaab. Cabdilaahi Cukusi waa nin Somaliland wax ka ahaa, dooda yaqaan marka hore, deeqdana yaqaan marka hore, diriirtana yaqaan marka hore. Halkuu ka hadlo 100 nin buu heshiisiin karaa, Somaliland buu badbaadin karaa, wallaahi wuu gubi karaa. Anigaa walli mare, wallaahi wuu gubi karaa. Waa nin ku dhac leh. Haddii uu yidhi war dalkan dagaalka inaga daa, sharciga aad uu xukuumadda la hadluu ku yidhi, sharciga uu la hadlay Muusuu yidhi war sharcigaad guuro gelinaysa ka daa. Dee Buuniyow, Cabdilaahi Kulmiyaa isku barateen. Waana ragga afkiisa daawan jirtay. Saakana intoo laga wada gabado oo laga wada gabado, eeg Kulmiyahan uu Muuse ku fadhiya waa raggii sameeyey, waa raggii Siiraanye la shaqaynayey, waa raggii tan iyo 94-kii tan soo waday. Hadday dootay, hadday deeqtay, hadday dagaaltay, hadday dirirtay, markuu ku leeyahy war hana gelin dagaalka, dee Buuna waa ka dhab Cabdillaahi Cukusi. Dalkana nabadgelyadiisa ilaali, tigtaatoornimadana Muusow inaga daa buuri madaxweynuhu la hadlo. Intiina haddaba qaylinaysaa bugta, intiina aan siinkii iyo saadkii kala garanaynin, Cabdilaahi wax ceeboo la ceebsada muu odhanine, dalku bartu joogunbuu ka hadlay, gobonnimadeeduu ka hadlay, kudhaceeduu ka hadlay, kudhaceedana wuu leeyahy weliba. Adigu waad hadalkiisaad aragtaye, hadalkiisuunbaad aragtaye malaaye, waa nin kudhaceedana leh, Muusena ay isgaranayaan. Inta qofee halkaa fadhiday ee xalfaddan fadhiday waa dadkii Somaliland lahaa, lexjecladana ka lahaa. Dadku waxay isku yihiinna yaqaan, gobonnimadeedana yaqaan. Gumeedku dhalay ee Foosta Gobolladii mee Suldaan Xasan kii reer walba ugu baryi tegey, mee raggii soo saaray, mee Suldaankii Ciise Muuse, mee Suldaankii Nuux Ismaaciil? Oo qofkii wax wanaagsan sheegaba waa la caayaya, qofkii dalka wanaaggiisa iyo lexjecladiisa iyo nabadgelyada iyo dadka iyo ummadda ka sheekeeyaba waxa weeyaan waa nin xun. Cabdilaahi Cukuse maantana waa nin Somaliland duminaya miya? Mar haddii Muuse wax loo sheega miya? Buuniyo waad carari, intoonu isdillo ayaadu Buuniyo carari, asaa dila naga gaadhi kari waayey. Dila hayse soo tuurin inangumeed iyo inangumeedku dhala. Ragga dooda leh ee deeqda leh ee diriirtalana adigoo kale Cabdilaahi Cukuse uguma jawaabo. Kabtan iyo kintirku dhala Foosto gobolayay, foosto goboladu dhasha. Waa ninkaa teytar weyn oo libaaxa, waa nin Siiraanye la soo shaqeeyey, waa nin Cabdilaahi Cukusi Somaliland dejin karaa, waa nin Somaliland kicin karaba. Iyo waxaad ka sheekaynaysaba adigu been baad sheegaysaayo, googoradaha dumarkaad baayacdaay ayaa lagu yidhahdaa in bal gabadhiisa ilacig googaradeedii soo iibi, bal hadda diric duruucda halkay marayaan soo iibi baa adiga malaa lagu yidhaahdaa. Waxaan aada ooga xanaaqa Cabdilaahi Cukusaa kirtin u jawaabaya oy foosto gobole u jawaabaysaa. War Cabdilaahi wuxuu ka hadlay dalka iyo diinta iyo dhaqanka iyo dalka Somaliland iyo lixijaladeeda. Habaar baa idinka idinku dhacay. Habaarka idinku dhacay waa maxay? Dulmigii baa taageeraysaa, waxaana doonaysaa inaad qof wacan oo hadla noqdo. Dulmina waa taageeraysaa. Rag halkuu kala taagan yahay baad aragtaa. Dowladaha adduunku inay qayliyeen baad aragtaa. Doorashadii in laysku haysto waad aragtaa. Tahriibtu halkay marayso waad aragtaa. Dhuuntuu mayna ka bixin ee maryahaaga ururso, nacasahu nacas ku dhaca. May maqlaysaa, Buunow? Waar intaanaan kugu baktin, kugu dili mayna aakay, kuguna dili mayna candhalaab. War waxaanu kugu dilaynaa beebeeshee. Hadduu afku qaldamo, wax yaroo gaaban baato, mid beebeeshaya baa kugu filan. Dadku markay hadlayaan, ay dowladda la hadlayaan, ay la hadlayaan Muuse tuu goostay iyo beeraha raggu wadhadhay iyo sulaadiinta u xidhan iyo ragga uu xidhayo iyo beentuu iskugu sheekeeyey iyo khiyaariga xukuumaddiisa iyo beenta iyo faataabakda, raggan kula hadlayaa waa ka dhab, faataabaklayn maayaane. Haddii sharciga lagu soo dabaali waayo, uu runta u sheegi waayo naftiisa, ifisaa madaxa kaa jiidhi. Ilaahay adigoo garanaya ayaad ashahaadan doontaa. Maxaad ku qabsanaysaa qoomiyadda dadka hadlay iyo ragga bartaa ka hadlay iyo ragga xalfaddaa ka hadlayay xalay Waddani iyo markuu Cabdilaahi hadlayo? Cabdilaahi inuu Hargeyso socoto yahay miyaad ogeyn? Inuu Hargeyso qofa yahay miyaanad ogeyn? Inuu Somalilanoo socoto yahay miyaanad ogeyn? Inuu Siiraanyo socdoba yahay miyaanad ogeyn? Inuu Kulmiyahan imanka adiga lagu yidhi gogoradaha dumarka soo iibi raggii sameeyey inuu yahay miyaanad ogeyn? Inuu nin 100 nin dila, 100 ninna dhaawaca, 100 nin waxu sheega, 100 nin kala dira inuu yahay miyaanad ogeyn? Inta inangumeediya nin raga tan isku soo gaadhay ee gaadhba gaadhna bedelay, goor dambaa timi, Buuno. Inta inangumeediya nin raga tan isku soo gaadhay ee gaadhba gaadh bedelay, goor dambaa timi inangumeediyo inangumeed ku dhala. Madaa Cabdilaahi Cukuse u jawaabi karaa? Horaanu kuugu sheegnayoo waxaanu ku nidhi, war futadaada iyo afkaaga, futadaada akhlaaq roono ummadda Somaliland ka aamusan, Buuniyo. Waxaan damiir lahayn oo dadnimadiisii iyo karaamadiisii siistay ayaa tahay wax kasta oo walba inaad ka jawaabto. Waa nusqaannimada. Waxaad noo sheegtay ood iminka noo sheegtay inaad tahay qof liita, nin dal ka sheekaynaya oo dadku waxay isku yihiin garanaya, oo diintu waxay tahay garanaya, oo dhaqanku waxay tahay garanaya, oo raganimadu waxay tahay garanaya, oo Hargeysi waxay tahay garanaya, oo ummaddu waxay isku tahay garanaya, oo dowladnimadu waxay tahay garanaya, oo sharciga garanaya, oo cadaaladda garanaya baad doonaysaa inaad, Buunayo, moodo googoradihii dumarka ee aad dooni jirtay Dubay aad ka dalban jirtay Cabdilaahi Cugsi. Markuu nin ragi hadlo oo libaaxi, waa ceeb inay dacwo ka daba hadashaa ama biiq yaroo sakaari ka daba hadlaa ama dacaw ka daba ciyaa. Eeg, ragga qaar baa laga, eeg, waa la gabadaa, hoostuun baa la galaa. Haddaad aragto Cabdilaahi Cikusole, midh waxaan idhi Ilaahay, midna waxaan idhi madaxweynaha, midna waxaan idhi reer Somaliland. Mar haddii ragga erayada caynkaasi ka soo baxaan, war ragga waxna dila waxna nooleeya waryaa, war ragga waxna guba waxna nooleeya waaryaa, war ragga 100 habloodoo soo duda celin karaa. Cabdilaahi Cukuse 100 hablood buu 5 minute ku celin karaa. Dalkoo qaxayo ummadoo qaylinaysaa buu dejin karaaba. Waa bal u kaadiyaa saada gabayga waayadan ma tirin sadaladeediiba odhan karaa. Bal haddee u kaadi, Markaasaad doonaysaa adigoo inaad afka ka hadlaysa iyo inaad meel kale ka hogmaysa aanaan kala garanaynin, inaad dadka iyo ummadda madaxda ah ee dadka madaxda ah ee dalka sharaftooda iyo karaamadoodaba garanaya ee dalka wuxuu yahay garanaya iyo ninka beenta iskugu sheekeeyay waddada digtaatoornimada qaaday, ninka wuxu sheega Suldaan Nuux Ismaaciile baa wuxu sheego, waa la xidha. Mid Ciise Muuse baa hadlay oo waa la eryaday. Suldaan Xasan baa kelmad yiri oo waa la eryaday. Dabeetana ayaad leedahay Cabdillahi wanaagsan bay ka hor yimaadaan. Markuu Ilaahay dowlad ridayana ee si xun loo laynayana, waxa xun oo dhan waxa wanaagsan bay ka hor timaadaa. Waxaan u malaynayaa Ilaahay anigoo oga baryi maayo dad ummaddana waxaan u sheegayaa, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inaanu Muuse Bixi Cabdi Ilay oo kala noqon kursigiisu. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inaanu kii Qadaafiyo oo kala noqon. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inaanu kursigaasi ku noqon. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inaanu kii Maxamed Siyaad Barre kale ku noqon. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inaanu ku noqon mid uu dhiiggu shalakhiyeeyo. Warkana waa kuma? Meydkiisu waa Booni. Warkaasi waa kuma? Wayna Caga Weyni. Warkaasi waa kuma? Waa wasiirka howlaha guud. Warkaasi waa kuma? Waa kii kale bahalkii. War shanta halkaa yaalla waayo? Waa kii hebel iyo hebel. War shanta kale bartaa yaalla waayo? Ilaahay markaasaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan Muuse iyo labadiisa inaanoo meyda aanu kursigaasi la gelin. Waa tol, waana ehel, waana ummad, tol iyo xidid iyo xigaalba ah. Laakiin sidaad u socoto waad u gelaysa, waanad arkaysaa. Haddii dadku, haddii qoonka Kulmiye xumaanta aad jeclaataan, haddii wanaagga aad garan weydaan, haddii qofka gobonnimo ku hadla aad la yaabtaan, haddii aad garashada garan weydaan, haddii dalku wuxuu yahay aad garan weydaan, waxaa ka dhici doonta meydka halkaa yaallaa ma kii howlaha guudba? Ka halkaa yaallaa ma Mareex, ma Cali Mareexaanba? Ka halkaa meydkaa yaallaa ma kii yaraaye in odhan jiray madaxweynahayga wuu jaasaabaa? Ka halkaa yaallaa ma Buuniba? Ka halkaa yaallaa ma Foosto Gobola? Dabeedna waa la iskarin doonaa. Markaasay noqon doontaa "This I hold you coming now is morty 40 line one is the bind, the bind is the near the house." Dabeetana intay Ingiriisi ka tagto ayay Carabi tegi doontaa. Se lo odhan doonaa kaana khuruufun yaakulu albursiiman fara'an diiban yey aatiyan min bucdi faharaba dakhala beyti. Waa kuwa yaacay ilma Cali Dheere, waa kuwa yaacay ilma Cali Dheere, labadaba lixdhe hamadhe hoodhe. Meydkana waa kee? Masiibada lama doonto, bulshadana masiibo looma keeno. Ilaah waxaanu kaa baryaynaa Rabbiga casaawa jalaahow. Wuxuu yahay dagaal sokayana waanu aragnay, wuxuu yahay dagaal Maxamed Siyaad Barrena waanu aragnay, wuxuu yahay ragna waanu aragnay. Rag walaal wuxuu ku dhaamo garan mayne. Inankan afka taagaya 14-kan uu haysto dalka iimaankooda ku soo celi. Ilaahu iimaankooda ku soo celi. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, waxaan halkan xaal ka siinaya Cabdilaahi Cukusi Buuni, xaal ka qaaday iyo dururustoo dhan, iyo dururustoo dhan anaa xaalkaa siiyey inaadeer cumaamadana ku saarayo. Cabdilaahi Cukuse waa nin wasiir, waa nin in madaxda Somaliland ka mid ah, waa nin halku galo iyo hawsheeda qaban kara, waa nin doodiis doodna Ilaahay siiyey, deeqna Ilaahay siiyey. 100 nin Isaaqana kala qaban karaa, 100 nin oo Samaroonoo isdilayana kala qaban karaa, Cumar iyo Reer Yonisoo isdilaya kala qaban karaa, ee Ogaadeen iyo balaayo isdilaysa kala qaban karaa. Adigoo haddaba googoradaha dalbada, madaxda dumarkooda Dubay ooga dalbataa googoradaha, dalku qiimuhu leeyahay garan maysid baad leedahay. Cabdilaahi Cukusi dagaalkii sokeeye waa raggii riday, imakuu ridi karaa isagoo ninaba ka baqanayn. Markaasuu oran karaa: saylow lubaaxuba hadduusaba nagaajoodo, saryanka iyo aaranka hadduu saydhi jiray waayo, sanatayn hadduu sida wadaad sooman ka ahaado, seerga garduuriya hadduu seexda dhirihiisa isagoon sad weyn qabin, haddii saayid laga doono. Waar ka joog Muusow, saaxiib baynu hayni. War ka joog Muusow, dalka inooga daa. War ka joog Muusow, tan iyo 94-kii baan iskaraynaaye. War ka daa Muusow, anigoo wax dili kara maanta maahe. War ka daa Muusow, ummadda wada taalla. War ka daa Muusow, waa nin odhan kara.
Ilaahay haddaba khaatumada ayuu idin seejinayaa baan u malaynayaa, oo idinkan waxii wanaagsanaa ku duryaaye. Reer Kulmiyowe, waan soo gaabinayaa hadalkayga. Aad iyo aad baan halkan oga salaamayaa madaxda xalay toole Ingiriiska ku kulantay ee reer Somaliland iyo ummadda Somaliland ee wanaagga Somaliland doonaysa. Waryaa, waxa kuugu filan xumaan xukuumadda ah. Cabdilqaadir Jirdi baa maalin hadlay, waa raggan qiimeeyo. Cabdilqaadir Jirde waa nin Arabo afyara ah. Cabdilqaadir Jirde waa raggii dastuurka Somaliland sameeyey, kiibaa dabeetana.